Sanad ka hor maanta oo kale oo ay taariikhdu ahayd 31-ka Mey 2021, waxaa guud ahaanba Somaliland looga dareeray doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland, taasoo ahayd doorasho si weyn u soo jiidatay indhaha beesha caalamka iyo daneeyayaasha caalamiga ah ee la saaxiibka ah Somaliland. Doorashadan isku sidkanayd waxaa isu diiwaangeliyey codbixiyayaal tiradoodu ay dhan yihiin 1,065,847 qof, balse waxaa si rasmi ah codkooda u dhiibtay muwaadiniin tiradoodu ahayd 695,915 qof, taasoo muujinaysa in codbixiyayaasha diiwaan gashanaa ay 65% ay doorashada u soo dareereen si ay u soo doortaan cidda ku matalaysa golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada ee dalka. Doorashadan oo ahayd mid ay dowladda Somaliland, xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinkuba si weyn uga wada qayb qaateen abaabulkeeda iyo diyaarinteeda, waxaa golaha wakiilada oo ka kooban 82 kursi kusoo loolamay 246 murashax oo ka kala sharaxnaa saddex xisbi qaran ee Kulmiye, Waddani iyo UCID, halka sidoo kale golayaasha deegaanada ay ka sharaxnaayeen 552 murashax oo u tartamayay 220 kursi oo kala yaalay 20 degmo doorasho oo ka mid ah 23-ka degmo doorasho ee Somaliland, iyadoo goobaha loogu talagalay in dadku ay ka codeeyaanna ay tiradoodu ahayd 2,709 goobood dalka oo dhan. Sida ku cad warbixinaha rasmiga ah ee doorashadan laga soo saaray, waxaa goobaha codbixiyayaasha ka howlgalay shaqaale iyo howlwadeenno kala duwan oo tiradoodu ahayd 30,000 oo qof, iyadoo sidoo kale ay doorashada ka qayb galeen goobjoogayaal caalami ah oo ka kala socday dalalka caalamka iyo kuwo maxalli ah. Waxayna doorashadaasi ku calaamadsanayd inay ahayd mid ay dowladda Somaliland maalgelinteeda bixisay 70% oo lacag ahaan noqonaysa 21.8 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ahayd cashuurta ay bixiyeen muwaadiniinta Somaliland, halka inta soo hadhay oo qiyaas ahaan ahayd 30% ay bixiyeen saaxiibada Somaliland oo ay ka mid yihiin Midowda Yurub, Sweden iyo Taiwan. Doorashada isku sidkaneyd ayaa goobaha codbixiyayaasha la furay 6dii subaxnimo ee 31-ka Mey 2021, waxayna socotay ilaa maqribnimadii maalintaas, iyadoo guud ahaanba ay doorashada iyo codbixintuba ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Waxyaabaha kale ee doorashadan xasuusta gaarka ah ku reebay waxaa ka mid ahaa xisbiyada mucaaradka ah ee Waddan iyo UCID oo si weyn ugu guulaystay doorashooyinkaas, islamarkaana ka guulaystay xisbulxaakimka Kulmiye, iyadoo xisbiga Waddani ku guulaystay inuu helo 31 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada. Xisbiga Kulmiye ayaa isna helay 30 mudane, halka xisbiga UCID uu helay 21 mudane, waxayna guusha aqlabiyadda goluhu raacday xisbiyada mucaaradka, taasoo markii dambena u fududaysay inay hantiyaan guusha doorashadii xubnaha shirguddoonka golaha wakiilada, gaar ahaan kursiga guddoomiyaha oo ay si weyn ugu xafiiltameen mucaaradka iyo muxaafadka Somaliland. Waxaana kursigaa ku guulaystay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo noqday guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa kaloo ay xisbiyada mucaaradka ahi ku guulaysteen inta badan maayirada iyo ku-xigeenada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyadoo sidoo kale guud ahaan tirada xubnaha golayaasha deegaanada uu xisbiga Kulmiye ku guulaystay inuu helo 93 xubnood. Xisbiga Waddani ayaa isna helay 79 xubnood oo golayaasha deegaanada ee dalka, halka UCID uu helay 48 xubnood oo ka mid ah 220-ka xubnood ee ay ka kooban yihiin guud ahaanba golayaasha deegaanada ee degmooyinka dalku. Waxyaabaha doorashadan isku sidkanayd ee sanad ka hor qabsoontay si gaar ah loogu xasuusto iyadana waxaa ka mid ah in xukuumadda Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay aqbaleen.
In xisbiyada mucaaradku kaga guulaysteen golaha wakiilada iyo maayirada magaalooyinka waaweyn ee dalka oo maanta gacanta ugu jira mucaaradka Somaliland, iyadoo uu Madaxweyne Biixi isla maalintii lagu kala adkaaday shirguddoonka uu xarunta madaxtooyada ku qaabilay xubnaha shirguddoonka ay hoggaanka u hayaan mucaaradku, taasoo lagu tilmaamay inay ahayd bisayl siyaasadeed oo ay muujiyeen mucaaradka iyo muxaafadka Somaliland. Hase yeeshee, sanad guuradan koowaad ee ka soo wareegtay doorashadii isku sidkanayd ee sida weyn loogu ammaanay madaxweynaha Somaliland ayaa ku soo beegmaysa xilli uu khilaaf weyn oo siyaasadeed ka taagan yahay Somaliland, iyadoo xudunta khilaafkaasina uu salka ku hayo qabsoomidda doorashada madaxtooyada oo ku mudaysan 13-ka Noofembar 2022, halka sidoo kale khilaaf uu ka taagan yahay sida loo kala horreysiinayo labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada tooska ah ee ururada siyaasadda iyo xisbiyada hadda jira. Mucaaradka Somaliland waxay ku taagan yihiin islamarkaana rabaan in 13-ka Noofembar 2022 la qabto doorashada madaxtooyada ee Somaliland, halka xukuumadda Madaxweyne Biixi ay rabto inay doorashada ururada ka soo horreysiiso tan madaxtooyada. Dadka wax falanqeeyaa waxay qabaan in farsamo ahaan ay xataa adkaanayso in labadaas doorasho lagu qabto inta ka horreysa 13-ka Noofembar. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.